Mudane Muuse Biixi, waxaan leeyahay gobolka Sanaag waxaan ku nooleen 25 sano. 25-kaas sano waxaan harsanaynay calanka Somaliland hoostiisa ayaanu harsanaynay. Gobolka Sanaag shacab iyo maamul weligiina dhib kama sheegan, ilaa haddana waxaan dhib aan ka sheeganayna ma jirto.
Bal bulshadiina iyo dadkiina iyo dadka idigu hoos noole, idigu hoos dhaqan, hoos ha loo eego. Il baa jirta, naxdin baa jirta, karaahiyaa jirta, diin baa jirta, dhaqan baa jirta, dadnimaa jirta. Intaba runtii ha la eego, ha la xeeriyo, saasaan odhan lahaa.
Afkaygu qaran jira tahay.
Jabuuti qiimahaaga weeye.
Haa, Jigjiga quruxdaada weeye.
Gaarisa qaydkaaga weeye.
Muqdisho qoridaada weeye. Hargeysa qaamuskaaga weeye. Warama qalinkaaga weeye. Boosaaso qiyaastaada weeye.
Afkaygo, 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 aniga waxa tahay qudhayda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan idilaantii baa khayrta qaaliga meel kastoo gadacalisa ka jirta. Walaakin halabarcaw biloodi leh. Intii xanuunsanaysa Allaha caafiyo, intii caafimaad qabta Allaha u siyaadiyo, intii awlaad haysata Ilaahay awlaadda ha u barakeeyo, intaan awlaadba haysanina Alla awlaad baa riyaa wanaagsan ha siiyo, intii iskaabulaasteedaana Ilaahay iskaabulada ka saaratay hahey. Waayahay, soo dhawaada muuqaalka, laygaray ee sheergaray oo la wadaaga asxaabtiina. Intaa kadib waxa weeye, waxaan arkayay maanta aabbayaal, waayeel, rag ganacsata ah oo reer Ceerigaaba oo laga mustaafirinayey in maanta ay hadleen oo ay sheegeen muddadii loo qabtay inaanay kaga bixi karin dalka oo ay aada u yar tahay. Waxa ay sheegeen sidoo kale in ay dalka deganaayeen muddo 20 sano ku dhow. Qof 20 sano deganaana 15 iyo biltona dalka kagama bixi karo. Waxa ay sheegeen sidoo kale in iyaga laftigooda dayn lagu leeyahay oo dad dayn ay ku leeyihiin iyaga laftigoodu. Markaa waxa ay yidhaahdeen muddadaha naloo kordhiyo si aan u diyaargaroobno, hantidayda u urursano, ciddii wax nagu leh ee dayn nagu leh deyntooda u siino, intaanu dayn ku leenahay deyntooda deynteeda ka qaadano, deedna si qurux badan dalka uga baxno. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha gudahaba iyo mas'uuliyiintaba inay muddada loo kordhiyo. Macnaha dalka waan ka baxaynaa 20 sano anagoo weliba deganayni oo runtii welibana mahadcelin baan u haynaa. Waxaan codsanay in muddada loo kordhiyo. Hadalladoodii waxaa ka mid ahaa sida.
Waxaa lanoo qabtay muddo 14 casho ah. 14-kii cashona wax yar baa inooga xariisan. Marka waxaan halkan baaq ugu dirsanaynaa cid allaale ciddii qusaysa arrintaa iyada ah.
Celinaynaa dowladda oo notiiskana siisay haba yaraadee, inkastoo uu nagu yar yahay, laakiin waxaan samaynay wax kastoo karaanka iyaga ahaa. Waxaan isku daynay inaan wax badan aanba bixinno, maadaama muddadu ay yar tahay, maadaama muddo badan aan gobolka soo degnayn, aan ku soo shaqaysanaynay. Waxaan isku daynaynay wixii suuragala inaan dirno, ay ugu horeeyaan maatada, carruurta, haweenka ayaannu diraynay beryahanba. Haddana dee muddadii way socotaay, way isjaraysaa. Waxaan ka codsanaynaa madaxda gobolka iyo dowladdaba, haddii wandhayba ha ahaatee, anigu halka maalin haddii naloo ka daro bil bay nooga dhigantaa wakhtiga aan hadda ku jirno haddii loo eego.
Waxaan diidanahay arrinkaa la yidhi 15 isha kaga baxa. Nin 20 sano degganaa, carruur u joogto, xoolo u yaallaan, deen lagu leeyahay, deen ka maqan tahay, ma 15 isha miyuu ku bixi karaya? Waa maya. Madaxweynaha waxaanu leenahay sharafta leh, Mudane Muuse Bixi, arrinkaasi soo farageli. Adig iyo wasiirka arrimaha gudaha ina Biixi, arrinkaas soo farageliya.
Waxaan leeyahay shacabkan oo meel kasta ha joogana Somaliland ku nool, isaga mas'uulka ah wixii allaalo wixii ku dhacan, isaga mas'uulka ah. Waxaan ka codsanaynaa muddadan oo 14 casho, muddadaasi aad baa nooga yar tahay, lacag baana nagu leeyahay, annagana lacag baa dadku leenahay ugu yaraan oo lacagaan la soo koobi karin. Codsigaygu wuxuu yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inay muddadaasi noo kordhiyo.
Si fiican baad uga bogateen. Qaar ka mid ah hadalladooda waxaa ka mid ahaa haddiina la saaro iyo haddiina la daayo Iyo haddii muddadana loo kordhiyo iyo haddaan muddadana loo kordhin, mar kastaba waa mahad celinaynaa, waanay mahadsan yihiin mas-uuliyiintu.
Bal haddana amar waa qaadasho, amarkii dowladda bixisay inaannu qaadanno waa waajibna saaran. Haddiina noo kordhiyana waynu ducaynaynaa, haddii sidaa nugu ambabixiyena waynu ducaynaynaa.
Kolley sida hadalkooda ka wada dheehanayay, waxa ay diyaar u ahaayeen inay ka baxaan, balse muddada loo kordhiyo. Taasna waxay aada uga codsanayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirka arrimaha gudaha Ina Kaahin, oo runtii dee mas-uuliyiintii ugu sarreysay ah, midna uu yahayba wasiirka arrimaha gudaha ee dalka gudihiisa ah, cidna aanay uga sarreynin marka dalka gudihiisa la eegayo, madaxweynaha marka laga yimaado iyo madaxweyne ku-xigeenka. Sidoo kale madaxa meel ka sarreysa oo tartami jirtee, waxay baaqooda iyo codsigooda u dirsadeen madaxweynaha, iyagoo qaar ka mida ay leeyihiin madaxweynuhu hana soo eego oo hana soo jalleeco, taasoo macnaheeda aan ka dareemaya inay tahay in naxariis leh nagu soo eeg, macnaha in nala la daayo oy dalkooda deganaadaan, oy magaaladooda deganaadaan, oo ummaddoodii ay la deganaadaan, iyagoo welibana abaal iyo wanaag ugu haya ayay jeclaayeen. Laakiinse ma aha macnaha madaxweyne na soo eeg oo muddo noo kordhi, ee waxa weeye il naxariis la nagu eeg. Waxaan filayaa in la iska dayn doono, il naxariisna lagu eegi doono. Haddii ay taasi dhici weydana, waxaan filayaa oo rajaynayaa in muddo ku filan oo wanaagsan la siiyo. Intaan arkayay dad la mustaafirinaya ama dad la leeyahay ka baxaan dalka, waa dadkii keliya tay reer Ceerigaabo dadka ku sugani sida ugu quruxda badan le ay ku hadleen, iyagoo leh war waanu baxaynaayo, waabanu tegaynaayo, waxaanu codsanaynaa in muddadan loo kordhiyo, maadaama daynna dad nagu leeyihiin, annagana dad dayn nagu leeyihiin. Midda labaad, qaar ka midii codsiyadooda iyo baaqooda aad buu u dheeraa, ma soo wada qaadan karo, mid midna mar qura idima tusi karo. Waxay sidoo kale qof ka midii uu sheegay, uu yidhi haddii nala mustaafirinayo oo dalkiina laga saarayo, waxaan codsanaynaa in si qurux badan naloo ambabixiyo, macnaha si dad loo ambabixin jiray ee dad loo saari jiray loo saaro. Dad baan arkay lahaa Sacuudiga dadka uu soo taxriiraa, haa uu soo taxriiraa, doon kuma soo guro, gawaadhi kuma soo guro, laakiin diyaarad buu soo saaraa. Qaar ka mid ah dee si qurux badan buu intuu meel ugu xareeyo, hadduu doono jeel baa ku xareeya buu, laakiin iyagoo soconayo xaragoonaya uu soo dejiyaa. Sacuudigu talabaad dee waxa uu samaynayo iyo siduu Soomaalida usoo taxriiro isagoo islaam ama qurux badnaa, oo qaar waxaa jira Soomaaliya oo iyadoo shaqaynayso bishii 2 cisho uga arsanta yaro baxaysa, wif waa la qabanayaa, saasay ku weyday lacagteedii, ma garanaysaa, shaqaalanimo ee jaariyadnimo, hadday 300 ahayd, hadday 200 ahayd iyo hadday $50 ahaydba, oo wixeedii iyo dhididkeedii saasay ku weyday. Ma qurux badna markaa iyaga laftigoodana in hal mar lala haado, ama iyagoo oo muddadii aanay ku filnayn, dad badanna ah, intay deganaayeen ha loo eego, dadkani muddada ay meesha deganaayeen ha loo eego, saasaan odhan lahaa. Waxaan arkayey siyaasadda, inkastoo aan jeclaan aan ku dhex milmo, Barkhad Batuun oo si fiican aad u garanaysaan, oo arrinta Laascanood ka hadlay, oo ku waayey $20,000. Kadib markuu $20,000 ku waayeyna, isla Somaliland dhexdeeda $20,000 la siiyey oo la guddoonsiiyey, isna 20,000 intuu qaaday 10 kale ku daray, 30,000 uu ku guddoonsiiyey reer Daami, oo welibana uu yidhi ha ku dhistaan xanaano. Saasna waan arkayey. Marka siyaasaddii meel xun bay maraysaa, siyaasiyiintii madaxay iskula maran yihiin, aad bay iskugu mashquulsan yihiin oo iskugu wada garanaysaa fooraraan, ayagunbaa lacag isa siinaya, ama ha kala maqnaadaan ama ha kala joogaan, ayagunbaa wax isku ururinaya, ayagunbaa barbadhan iskaga imanaya. Marka waxa weeye idinkuna ha isla meeraysanina, shacabkana hala meeraysanine, bal waxaad samaysaan bal bulshadiina iyo dadkiina iyo dadka idigu hoos noole idigu hoos dhaqan hoos ha loo eego. Il baa jirta, naxdin baa jirta, karaahiyaa jirta, diin baa jirta, dhaqan baa jirta, dadnimaa jirta, intaba runtii ha la eego, ha la xeeriyo. Saasaan odhan lahaa. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Intaynu muuqaalka ku xukumi doona, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo ammaana Allah.
Afkaygow qaran jira tahay.
Jabuuti qiimahaaga weeye.
Haa, Jigjiga quruxdaada weeye.
Gaarisa qaydkaaga weeye.
Muqdisho qoridaada weeye. Hargeysa qaamuskaaga weeye. Warama qalinkaada weeye.
Boosaaso qiyaastaada weeye.
Afkaygo, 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 aniga waxa tahay qudhayda.